Ardayda kuliyadda shaybaarka ee jaamacadda City Court ayaa maanta bilaabay campaign ku saabsan ogaanshaha nooca dhiigga ee ardayda cusub ee jaamacadda sanadkan ku soo biray. Barnaamijkan ayaa waxaa soo abaabulay midowda ardayda ee jaamacadda City Court oo kaashanaya maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Ogaanshaha nooca dhiigga ardayda jaamacadda City Court ayaa muhiim u ah caafimaadka ardayda iyo in la helo xog ku saabsan noocyada dhiigga ee ardayda jaamacadda dhigata. Xamdi Jaamac Daahir waa guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda jaamacadda City Court. Waxay ka warramaysaa barnaamijkan ay maanta bilaabeen ardayda shaybaarka ee jaamacadda.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Xamdi Jaamac Daahir, gudoomiye ku-xigeenka ardayda jaamacadda City Court, waxaan maanta daah furaynaa nooca dhiigga ardayga, taasoo muhiim u ah ardayga kuna ogaanayo dhiiggiisa nooca uu yahay. Qof walba waxaa u muhiimsan inuu dhiiggiisa noociisa la socdo. Ardaygu markuu kusoo biiro jaamacadda, waxyaalaha koowaada loo sameeyo waxay tahay in dhiigga noociisa la ogeysiiyo, taasoo loogu qoro ID cardka jaamacadda magaciisa, kuliyadiisa, semesterkiisa iyo nooca dhiiggiisa. Waxay ka caawinaysaa in wax badan la socdo, taasoo ah khatar hadday soo wajahdo, dhiiggiis waxay ugu qoran tahay ID cardkiisa ama isagu wuu ogyahay, islamarkaba lagu wareeri maayo, shaybaar horla loo diri maayo. Sidoo kale wuxuu ogaanayaa wax kastoo muhiim u ah iyo wax kastoo khatar ku ah. Sidoo kale wuxuu la soconayaa nooca dhiigga uu qaadan karo iyo nooca uusan qaadan karin, cuntooyinka uu cuni karo iyo cuntooyinka uu iska dayn karo. Maanta ayaa Ilaahay noo suurtageliyay inaan daafurno oo dhammaan ardayda jaamacadda semester one-ada aan ka qaadno.
Macalin Maxamuud Suleymaan oo ka mid ah macallimiinta kuliyadda shaybaarka ee jaamacadda City Court ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda uu ardayga u leeyahay ogaanshaha nooca dhiigga.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. My name is Muhammad Sulaiman and I'm a teacher at University of City Court, Department of Medical Laboratory. So it's nice to meet you. So today I want to talk about the blood grouping. We are making a campaign that helps you know your blood group type, and I want to talk about the importance of knowing your blood group. Blood group is very important for
Magacaygu waa Maxamuud Saleymaan oo ka tirsan kuliyadda shaybaarka ee jaamacadda. Runtii baaritaanka ogaanshaha nooca dhiigga waa mid muhiim u ah ardayda jaamacadda, waayo ardayga waxaa lagu qorayaa ID cardkiisa. Taas waxay ka saacidaysaa ardayga in mar kasta la og yahay dhiiggiisa. Xitaa haddii uu shil ku dhaco, si dhaqsa ayaa looga jawaabi karaa. Dadka oo dhan tan muhiim ayay u tahay. Waan ku bogaadinayaa ardayda shaqadan ay qabteen. Qaar ka mid ah ardayda kuliyadda shaybaarka ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda uu leeyahay ogaanshaha nooca dhiigga.
Raxiim. Magacayga waa Cabdixakiin Axmed Cali, ka mid ah ardayda medical labka jaamacadda City Court, kana shaqaynaysay blood groupka ardayda loo sameynaya jaamacadda. Hadda shaqada aad baan uga socotaa. Maanta waa maalintii koowaad ee daahfurka, aadana ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.